Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiga kuwaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Oo Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warqadaha aqoonsiga danjirinimo ka guddoomiyay safiirada cusub ee dalalka South Africa, Germany, Denmark, Belgium iyo Bangaladesh. Maanta oo kale 68 sano ay ka hor ayaa la suray calanka Soomaaliya. Warbixin ayaan idinka haynaa maalinta calanka oo ku beegan 12-ka Oktoobar. Kuliyadda waxbarashada macalimiinta oo kulan soo dhaweyna u qabatay ardayda iska diiwaangelisay kuliyadda waxbarashada. Ukraine ay sheegtay inay xilligan wajahayso xaaladii ugu adkeyd kadib markii Ruushku uu soo rogaal celiyey weerarada uu ku hayo Kiev. Qodobadaasi kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida ee caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan. Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saibon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saibon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Cheno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saibon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada. Waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saibon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saibon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saibon Capsule iyo Saibon Balain. Sharoobada Saibon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Babtika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya warqadaha aqoonsiga danjirinimo kaga guddoomay safiira cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga danjirinimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Jarmalka, Denmark iyo Beljamka. Danjirayaasha ayaa madaxweynaha la wadaagay fariimo ay ka wadeen boqorada iyo hogaamiyaha dalalkooda, iyagoo soo bandhigay dadaalka ay ku bixin doonaan adkeynta xiriirka taariikhiga ah ay la wadaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee danjirayaasha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ay dowladda Federaalka Soomaaliya la leeyihiin dowladaha Jarmalka, Denmark iyo Beljamka. Waxa uuna xusay ahmiyadda ay leedahay inay xoojiyaan garab istaagga dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda si guul looga gaaro dowlad dhiska iyo horumarka dalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa danjirayaasha u sheegay inay soo dhaweynayaan, wada shaqeyn dhowna la yeelan doonaan kulanka shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku garab istaagaysa gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday danjirayaashan. 12-ka Oktoobar sanad waliba Soomaaliya waxaa laga xusaa markii la taagay calanka Soomaaliya la suray dhul Soomaaliyeed. 68 sano ayaa kasoo wareegatay markii dhul Soomaaliyeed la saaray ama la suray calanka. Haddaba ahmiyad nooceeda ayay u leedahay shacabka Soomaaliyeed maalinta calanka? Waryahayaga Cawil Yuusuf Ciise ayaa warbixintan eegaya.
Maanta oo kale 12-kii Oktoobar sannadkii 1954-tii ayay ahayd markii ugu horreysay ee la saaray calankeena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, calanka buluugga u eg, xidigta shan geesoodka ahna kule bartamaha, waa calanka keliya ee loo aqoonsan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dalkeenna Soomaaliya ayay soo mareen saddex calan oo kala duwan, kuwaasi oo kala ahaa midkii gumaystihii Talyaaniga, midkii Ingiriiska oo jiray 1941-kii ilaa 1950-kii, waxaana 1954-tii Qaramada Midoobay dalkeenna ay ku wareejisay Talyaaniga si uu xurnimo u gaarsiiyo, iyada oo Qaramada Midoobay ay islamarkaasiba soo magacowday saddex waddan oo dusha ka kantaroolaya sida uu Talyaanigu u maamulayo Soomaaliya, iyaga oo kala ahaa waddamada Masar, Colombiya iyo Filibiin. Waxaana markaasi dalka ka jiray calankii Talyaaniga oo uu weheliyo kan Qaramada Midoobay, islamarkaasina qorshaha xornimo gaarsiinta uu ka shaqaynayay xisbigii Leegada. Isla sanadkaasi 1954-tii ayaa loo baahday in la helo calan uu yeesho dalkeenna, mar haddiiba la helay nidaamkii xornimo gaarsiinta. Talooyin iyo fikrado kala duwan kadib ayaa lasoo bandhigay naqshado fara badan. Hase yeeshee, isla sanadkaasi 12-kii Oktoobar 1954-tii maanta oo kale, Allaha u naxariistee Maxamed Cawaale Liibaan oo ka tirsanaa golaha dhexe ee xisbigii Leegada ayaa jeebkiisa ka soo saaray calanka haatan jira ee buluugga ah, kaasoo ay Soomaaliya ilaa berigaasi ku caanamaalayso. Intaa kadib, calanka buluugga ah ee xidigta kule bartamaha ayaa noqday midka caalamka oo dhammi uu inoo aqoonsan yahay, islamarkaana ah midka keliya ee sharaf iyo maamuus ku leh qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah, sababtuna ay tahay halganka adag ee loo soo maray, dhiigga badan oo ku daatay, qiimaha, ixtiraamka, karaamada iyo jacaylka ay u qabaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaba, sanad guurada 67aad ee ka soo wareegtay maalinta calanka ayaa ku soo beegmaysa xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya shaacisay in ay guulo waaweyn ka gaartay adkeynta ammaanka, hirgelinta nidaamka dowladnimo iyo la dagaalanka argagixisada, iyada oo shacabka Soomaaliyeedna ay aada ula dhaceen hanaanka maamul ee dowladda haatan jirta. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.
Magaalada Boosaasona, kuliyadda waxbarashada macalimiinta ayaa soo dhaweysay macalimiin cusub oo iska diiwaangeliyey kuliyadda waxbarashada. Siduu warkan noogu faahfaahinaya waryahayaga Yaxya Faanfaan.
Munaasabadan oo lagu soo dhaweynayay ardada cusub ee sanad jaamacadeedka 2022-2023 ayaa lagu qabtay hoolka kuliyadda waxbarashada macalimiinta ee Boosaaso BTEC. Munaasabada soo dhoweynta waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka kuliyadda waxbarashada macalimiinta ee BTEC, Dr Axmed Faarax Xoosh, kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Bari iyo madax ka socotay jaamacadaha iyo iskoolada magaalada Boosaaso iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabada si toosa u furay gudoomiye ku-xigeenka kuliyadda waxbarashada ee BTEC, wuxuuna munaasabada ka sheegay in ay muhiimad gaara u leeyihiin ardayda koowaad ee macadku qaatay. Sidoo kalena wuxuu gudoomiyuhu sheegay in ay casharada xiisaduhu bilaaban doonaan 13-ka bisha 10aad sanada 2022. Kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Bari iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabada kasoo qaybgalay ayaa sheegay muhiimadda ay BTEC u leedahay gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, iyo inay tahay fursad dahabiya oo ay ka faa'iideysan doonaan dhammaan macalimiinta magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland.
Kulankan caawa waxaan kaga hadli doonaa
magaalada Boosaaso
ilaa saddex ajendo. Ajendaha koowaad wuxuu noqon doonaa soo dhoweyn iyo marxabayn iyo mahadnaq aan u mahadnaqayo ardayda kuliyadda kusoo biirtay sanadka. Qaybta labaadna waxaan kaga hadli doonaa, haddii la yidhaahdo, waxbarashada iyo xilliga aan u asteynay inay bilaabanayso. Qaybta saddexaadna waxaan kaga hadli doonaa, haddii la yidhaahdo, muhiimadda ay noo leedahay, muhiimadda ay leedahay waxaa la yidhaahdo ama ay noo leeyihiin ardada caawa nagu soo biirtay iyo fursadaha hor yaalla batchta koowaad ama kooxda ugu horreysa oo kuliyadda kusoo biirta. Dad marka gaar ah bay u yeelan u tahay ama muhiimad gaara bay u tahay in gobolkan uu helo kuliyadda waxbarashada macallimiinta. Waana rajaynaya, haddii la yidhahdo, in uu gobolka noqdo mid ka faa'iidaysta fursaddaas dahabiga ee soo martay.
Runaantii waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan qayb ka mida qayb ka noqdo kulanka furitaanka Kuliyadda waxbarashada macalimiinta, gaar ahaan ardaydii soo dhoweynta loo sameynayay barnaamijka tababarka macalimiinta bilaabaysa, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan dareemayaa farxaddii aan 2008-dii markaan kuliyadda waxbarashada bilaabayey aan dareemayey baan isla caawa dareemaya, sababtoo ah jiil saaxiibada oo bahda macalimiinta igula soo biiri doona baan insha Allah baan caawa goobjoogahay. Habeenkaas markaan jaamacadda bilaabayey waxaan farxaddaan dareemayey baan isla caawa dareemaya. Aad baan ugu faraxsanahay. Akhyaare, soo dhowaada, ee ku soo dhowaada bahda waxbarashada ee gobolka Bari iyo Puntland si guud.
Muddo 9 sano oo waxbarashada Puntland aan ka shaqaynayey, dhowr goor baanu isweydiinay in loo baahan yahay kuliyad tababarka macallimiinta in la helo oo dhammaystiran oo bixisa adeeg waxbarasho oo loogu gogol xaarayo in macallimiin taya leh la soo saaro oo ay soo baxaan. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis inaynu helno maanta aynu haysanno. Keliya way furan tahay kuliyaddii, way diyaarsan tahay dhan macallimiin, dhan manhaj, dhammaanteed. Keliya waxaa inaynu ku fara adaygno oo macallimiin hadday tahay iyo hadday arday tahay inaynu markaasi aynu ilaalinno, isku dayno inaynu kobcinno, sare u qaadno oo aynu dheeliga aynu ka ilaalino.
Horta waan soo dhoweynaynaa ardada rabta inay barato kuliyaddan, wax ka barato. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Way u fududahay inuu barto management iyo computer science iyo intaasu qabto, kaasu qabto, isna qaban karaa. Hay'ad buu ka shaqeeyo, isna ka shaqayn karaa. Intaas meel buu qaban karaa. Marka kuliyadda maaragtay sayniska, yacni kuliyatu tarbiya macallimiin marka la dhaho, waa kuliya science iyo education weeye. Marka waa ka jaanis badan tahay ardada kaleeto ee kuliyadaha kale kala dhigata.
Waxaananu si gaar ula shaqaynaynaa BTEC oo runtii ahmiyad weyn u leh bulshada. Waan la shaqayn doonaa insha Allah. Waxbarashadu dabcan muhiimaddeeda wax la wada garanayo. Ilaahay subxana wa tacaala ba Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Waxbarashadu waa hagaha qofka iyo bulshada, waana tiirka horumarka u ah waxa weeye dadka iyo dalka intaba. Macalinimadu iyaduna waa shaqo kale oo runtii aad u adag, laakiin waa shaqo waajib ah, waa shaqo cibaado ah, waa shaqo sharaf leh, waana haddee mas-uuliyad haddii aad qaadid lagaagala xisaabtamayo aakhiro. Ardayda rabta inay bilowdo kuliyaddan waxaan kula dardaarmayaa ama kula talinayaa hal shay. Ardayda waxaan leeyahay, mar walba ogow inaad isdiyaarisid. Isdiyaarisid maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa in aad horumarisid aqoontaada, inaad horumarisid maskaxdaada iyo habfikirkaaga.
Bosaso Teaching Education College, anigoo ah arday ka mid ah ardayda wax ka baran doonta insha Allah, waxaan leeyahay dhammaan ardayda kaleeto ama macallimiinta raba inay qaataan trainingkan inay nagala soo qayb galaan insha Allah. Wabilahi towfiiq.
Maalinta Khamiista ah ayay ciisadii bilaabanaya iyo maalinta Jimcaha. Waa 2 maalmood weeye oo runtii maarata waxaan ku rahday aad ku qaadanayso casharada. Jadwalkii loogu talagalay sanad dugsiyeedkaasa inuu sidaa ku dhammaado oo critical hourska ay ku buuxsamaan ayaa aada loogu dadaalayaa. Haddaan idiin warramo, run idiin sheego, wasaaradda waxbarashada waxaa ka go'an nimaan macallin ahayn oo aan tababar qabin oo shahaado macallinnimo aan haysan inuu iskuulka waxba ka dhigayn. Wuxuu ka dhigayo Ilaahay abuura ma leh. Siyaasaddan ka soo baxay, business baan soo bartay, maarata waxaan soo bartay, ma taqaannaa, maadooyin kale aan soo bartay, laga yeeli maayo. Waa inaa maadooyinka macallinimada ah oo ka baxa jaamacadaha iyo macadyadaba, siba jaamacadda tan, qofku markii uu dhammeeyo ama diblomo qaato ama digrii uu qaato ama master uu qaato, waxa weye shahaada la siinaya ilaa waxa weeye diblomo.
Oo sare oo maarata waxaan ku rahday bachelor degree oo jaamacadda ah heer koowaad, heerka labaadna post graduate waa ku jiraa oo jadwalkan ayay ku jirtaa.
Ugu dambeyntiina, dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ay walaac xoogan xilligan ay wajahayso kadib markii Ruushku uu soo roga celceliyey weerarada uu ku qaadayo Kiev. Waxaa warbixintan eegaya wariyahayaga Maxamed Muuse Qaal.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku booriyey wadamada reer galbeedka inay kusoo rogaan dowladda Ruushka cunaqabatayn dheeri ah si ay falcelin ugu noqoto tallaabooyinka uu qaaday dalka Ruushka. Ruushka ayaa bilaabay duqeymo isdaba joog ah. Ciidankiisa ayaa qaraxyo iyo gantaallo ku garaacay qaybo ka mid ah dalka Ukraine, waxaana soo wajahay culays iyo cabsi ay qabaan dadka reer Ukraine. Ugu yaraan 19 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaalada Ruushka lagu garaacay gobollo ka tirsan dalka Ukraine. Waxaa xirmay shaqooyin badan oo hakad ku jira. Zelenski waxa uu ka dalbaday dalalka reer galbeedka inay raadiyaan habab cusub oo ay u wajahayaan Ruushka, ayna cadaadis siyaasadeed ku saarayaan dalkan doonaya inuu awoodda ku qabsado dalka Ukraine. Dalabkan ayaa yimid kadib markii ay kulmeen madaxda ku bahoobay ururka G7, waxayna wada hadallo deg deg ah ka yeesheen dagaalkan sii xoogeysanaya. Ururkan ayaa ka kooban dalalka Canada, Faransa, Germany, Italy, Jaban, UK iyo USA, waxayna ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan taageerada dhaqaale, midda bini-aadantinimo, tan ciidan iyo midda diblomaasiyadeed ilaa ay dib u hananayso dowladani qaybaha kala duwan ee dalkeeda oo uu Ruushku duulaanka ku qabsaday. Maxamed Muuse Qaal, wararka Sahal Cable TV.
Guud ahaana qodobkaasi ugu dambeeyay, daawada, warkii fiidnimo sidoos idinkaga imanay stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV kuleeya magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faras ee warkeen la socodsiinayay. Intaan dhigiis kulmi doono, nabadgelyo.